Kumanaan ka mid ah shacabka ku nool magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa saaka arooryadii hore isugu soo baxay garoonka loo asteeyey in lagu tukado salaadaha ciidda, waxaana dadweynaha tukashada salaada ciidda kala soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera oo halkaasi kala hadlay, islamarkaasina hadalla dardaaran iyo duca uga soo jeediyey shacabka ku tukanayay halkaasi.
Dadka muslimiinta ah ee adduunka daafisa ku nool dhammaantood maanta waxaan la wadaagaynaa farxadda ciidda. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kumanaanka iyo kumanaanka uu Ilaahay u dembi dhaafayo in Ilaahay dembi dhaafka inoo raaciyo oo Ilaahay dembigeena dhaafo. Waxaan la wadaagayaa un bulshada in badan baa agana joogay hal qodob aan soo koobayo. Waxaynu ummadihii hore aynu kaga duwannahay oo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa noogu sheegay, waxaan nahay ummad muslimiin ah oo kaga duwan dadki diimihii hore iyo ummadihii horeba kaga duwan. Waxay nahay ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, intaasaynu kaga duwan nahay. Waxaan markaa bulshadeeda la wadaagayaa qodobkaas oo ah qodobka ugu muhiimsan faafinta diinta Islaamka, inaynu aada iyo aada amoodinu faraheena uga soo baxayo. Qof kasta oo mas-uula xil ayaa kaa saaran inaad walaalkaa waxa wanaagsanna aada garab ku gasho, gacanna ku siiso, kuna ilaaliso, kuna booriso wixii wanaaga.
Nabadgelyada aynu adkaysano. Qof kasta oo gobolka Saaxil ka tirsan iyo Somalilandba waxa weeye nabadgelyada inaynu adkaysano. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoogu wado nabadgelyada uu ina siiyey. Waxaynu ka soo gudubnay ayaamihii khayrkeena ku dhex jirnay, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxyaabaha nabadgelyada ka hor imanaya oo ay ka mid yihiin seerayaasha, dadka xoolo dhaqatada ah iyo dadka seerayaashu mar walba lid bay isku yihiin. Ninka xoolo dhaqatadiihi xoolihiisana u doonayaa meel ay daaqaan, ninka doonaya seerayaasha bilaa sharciradana inuu oodana dee kana waxa iska hor imanayaan markaa ninkii xoolo dhaqatada ahaa.
Taliyaha ciidanka qaybta ee booliska ee gobolka Saaxil ayaa halkaasi uga digay dadka dalxiisayaasha ee imanaya badda inay ka digtoonaadaan khatarta badda, taasoo uu sheegay inay baddu wakhtigani kacsan tahay, islamarkaasina aan la geli karin, sababtoo ah wakhtigan waxaa dhacaya dabaylo xooggan.
Intaa kabacdi waxa weeyaan waa xilli waxaynu ku jirnaa xagaay baa lagu jiraa, baddu way kacsan tahay. Dadweynaha dhallinyarada badda tegaysa waxaan uga digaynaa inay iska ilaaliyaan baddii. Xilli kacsanaana baa lagu jiraa, bil kasta oo iideed badda waxaa ka dhaca khasaaraa ka dhaca, dhallinyarada ku dhimata. Waalidiinta waxaan u sheegaynaa inay dadka dhallinyarada ay badda ku soo daynayaan laga ilaaliyo oo waalidku la joogaan oo aanay badda ku sii daynin. Waxaanu u diyaar garaynaa ciidan joogto ah xilliga iidaha iyo jimcayaashaba. Marka waxa weeyaan iyo waalidiintuna ha ka ilaaliyaan ubadkooda badda.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.